Calaykum asxaabta, soo dhawaada. Mid marka koowaad horta inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, walaalkeen Cumarna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Marka fiidiyoyaashan ila daawado oo Cumar oo fiidiyoyaashiisa oo ku saabsan, insha Allahu tacaala. Marka channelkana subscribe-ka iyo like-ta meel fog gaarsiiya, insha Allahu tacaala, si dad badan ay u daawadaan, dad badan noogu soo biiraan, insha Allahu tacaala. Fiidiyoyaashan ila daawada.
Ma dhakhtarka ayuu joogaa mise meel kaleu joogaa intaad ogtahay?
Maya, dhakhtarka ayuu joogaa.
Assessmentigaaga adigu, qiimayntaadu, qof see ah oo kale ayuu kula ahaa markaan kasoo tagno daalka? Ma kula sheekaysanaya? Tusaale, nin wax cunaya oo markaas xaaladiisa ka warqabo ma aha marka laga soo tago daaqad baan iska tuurayaa iyo saddex xagalka ama saddex triangle-ka oo badbaadi iyo waxyaalaha noocaasa marka laga soo tago suuqa ku jira. Qiyaastaada, nin weyn baa tahay, in badan qurbo joogay.
Farxad badan runtii, inta qof bini aadan ah wanaagsan yahay wanaagsan. Markaanu guriga nimidna wuxuu tukaday salaadii maqribka, waa uu noo sheekeynayey, waanu sheekeysanaynay si niyad furan, wuuna iiga mahad celiyey inaan maaragtay lifekii ka qabtay oo xaaladii marka xanaaqa ahayd ama ku jirtay aan ka qabtay. Wayna ku jirtaa maaragtay beytkiisa, wayna ku caddahay maaragtay. Wuxuuna dareemayey runtii farxad, waa noo sheekeynayey, wax xumaataana kama muuqanin. Way jirtaa inuu dareemaya marka qaarkood niyad jab ama waxyaalo isu sawirayaan marmar, laakiin ma ahayn qof macnaha wada maaragtay xiran oo ama aad dareemaysid disorder badan inuu ku jiro. Waa ilaa 12-kii habeennimo intii laga gaaray ama saqda dhexe. Sidaas kabacdina anugu waan kasoo tegey oo waxaan iri seexo oo maaragtay waqtiga nasashada la gaaray. Kadibna guriga marka uu galay ayaa qolo kale oo isla waxaa yimid maamo maaragtay aabihii ka dhintay iyo yar walaalkiisa oo aan la hooyo ahayn. Markay gambaleelka soo garaaceen ayuu isbedelay, sida dadkao dhan la wada socdaan. Sidaas ayayna maaragtay uu mar labaad guriga iskugu soo xiray oo life u galay. Mana rabin anigu xitaa in loo dhiibo telefonka inta xaaladiisu ay degayso. Haddana booliisku waa ka qaadeen telefonka, asagana waana siiyeen, dhiiggiisana waa baarayaan, caafimaadkiisana waa laga shaqaynayaa. Annagoo dhanna waa u taagannahay, aniga iyo Soomaalida Norway oo dhan. Runtii arrintaana annagu qaybna kama aanan ahayn, mana aanan ogeyn meesha ay ku dhacday. Ninkaasi Sweden ayuu naga aaday, Sweden ayuuna noogu maqnaa. Waxaana noo xigtay xalay, ma ahana habeen hore, inuu saqdi dhexe Norway soo galay. Shalayna uu sidaas dhaqankaasi aragtidaas uu la yimid, waana wax runtii ku cusub Omar. Marka waa ogaan doonaa insha Allah meesha wax ka khaldan yihiin. Asagana waxaan u rajaynayna hadday daal tahayna inuu nasto, hadday wax kala jiraan insha Allah inuu Ilahay ka dulqaado.
Soomaaliyey, xaaladayda waad ujeedaan, waa walaalkiin Omar. Waa daale. Ambalaas bay iisoo kaxaysteen, ambalaas bay iisoo kaxaysteen. Waxay rabaan beerkayga inay cunaan. Dayax bay ka faashadeen, falaga falaga ii qabtay aniga. Dadku sooma dhahaan maxaa falaga kugu diray?
Gutta, gutta, ta vis litt respekt.
Falaga bay ka faash. Omar baa halkaa iska tuuray, ismana tuurin. Halkaana haddaan furo, wallaahi waxaa taagan iyo bilaahi iyo tallaahi walaalkay Cabdijibaar oo aniga ila dhashay oo juudaan ah. Eedaday, aabbahay iyagaa dilay, hooyadayna caawadaan bay dilayeen. Qaalib walaalkay hooyadiis isagaa dilay.
Hal sano bay rabaan inay meel igu hayaan, one year kadib markay xaaladan iska dhammaato. Yaa hal sano bay rabaan inay meel igu hayaan, raashin igu siiyaan, halkaa fadhi. Anigu xor baan rabaa inaan noqdo, xor, qof xora, xilligu doono soo gala live, Xilligu doono soo gala social mediahiisa, xilligu doonana ka baxa. Aniga waxay rabaan inay iga dhigaan sogob meel fadhiya, halkaas bariis iyo baasta loo geeyey, kiriniyana futada looga gurayo afka. Hell no. Waagu markuu baryo, ballankii aniga walaashay aan galnay, go home, safaaradayda in layga soo qaado, tigidna la ii jaro, aniga iyaduna aan Kanada isku raacno. Intaa hadday dhici weydo, Soomaaliya xoog baa aniga laygu haystaa. Soomaaliya, khalad ha ii fahmina. Fiidiyoyada badan waxaan usoo duubayo waxa weeye safetygayga, sababtoo ah meeshaan anugu ma garanayaan joogo, meel aan garanayo maaha. Walaashayna hadday tagtay Ikraan gurigeedii bay u hoyatay. Mar allaaliya markay saa u tagtayna waxay ugu bilaabeen handadaadoodii iyo ilbaabka inay soo furaan iyo inay kaniini ila soo dul istaagaan iyo inay 30 daqiiqo markaan damca inaan seexdo ay soo dul istaagaan, mar daaqadda xiraan, mar daaqadda furaan, qofkay sii waalaan, ay kaga sii waalaan. Marka aniga fiidiyoyada waxaa igu kalifay waa safetygayga. Idinkuba waa dareemi kartaan qof meel cidlaa jooga, ehelkiisii u yimid, halkii qof u yimidna dee loo ogolaan waayo inuu la joogo, la diray, waad fahmi kartaan.
Doonaa weerarkii ay igu soo qaaday maansooniyadda. Maansooniyadda way soo weerartay markii aad isoo qarxiseen ugu dambayn oo aad i keenteen. Waxaan ka hadli doonaa qaabka maansooniyadda loo galo. Qaar iga shakideen inay sax tahay, qaar badan oo idinka mida waa ii soo dirteen clipyada. Xaliya maansooniyaddu ku jira runtiin inay tahay laga yaabaa. Funaanadayda kama dareemaysaan markaan saa dhaho, saa markaan dhaho, fiiri wejiga, kama dareemaysid maansooniyaddii inay tahay. Wajada waa triangle waaye, waa triangle, waa maansooniyaddii. Okay, miyaadan isweydiinin Xaliye maxay ku dhacday inuu skinkiisa clear yahay? Waa maansooniyadda. Maansooniyadda waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah in skin carekaaga uu khatar noqonayo. Ani wax ma marsado wejigayga, wax ma mariyo. Waa arkaysaa, waa nadiif waay. Gacmahayga waa ujeedaa, waa maansooniyadda waay. Waa inaad fahantaa, aad fakertaa. Xaliye ma dhegaysto heesa Soomaaliya, heesa Soomaaliya ma dhegaysto. Sudadka muxuu iskaga dhaafay? Waa su-aal waay. Xaliye badanaa muxuu?